Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo goor dhoweyda si la yaab leh ugu kala tegay shir qaatay muddo 3 saacadood ah, iyo Trump oo qodobo dhowr ah ka diiday ra-iisul wasaare Netanyahu, kuwaas oo ka dhan ah dowladda Iiraan, iyo Iiraan oo goor dhoweyd nidaam difaaceedyadeeda cirka heegan buuxa gelisay, xilli diyaaradaha droniska ee waxbasaasa Maraykanka ay ku sigteen in hawada dowladda Iiraan ay soo gasho. Haddaba caawa Bariga Dhexe maxaa ka soconaya? Dowladaha Shiinaha iyo Ruushka oo goor dhoweyd si rasmi ah u xaqiijiyey in ay dhanka xogaha sirdoonka iyo sidoo kale tiknolojiyadda looga hortago diyaaradaha ka dhuunta raadaarada ay la garab istaagayaan dowladda Iiraan haddii Maraykanka uu ku qaado weerar military, xilli goordhoweyd sataleedyada Shiinaha ay xog ku saabsan nidaam difaaceedyada iyo diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka Bariga Dhexe uu geeyey ay si toosa ula wadaageen dowladda Iiraan. Dowladda Sacuudiga oo la ogaaday in ay damacsan tahay in si hoose ay u sii wataan iyada iyo Israa'iil xiriirka ay wada leeyihiin ilaa iyo inta laga gaarayo marxalad ay Sacuudigu ku dhawaaqaan in heshiis ay la galeen dhanka Israa'iil. Haddaba Sacuudiga aragtidiisii Israa'iil maxaa iska bedelay? Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan ku falanqaynaynaa. Like inoo saar, saaxiib, muuqaalka si meel dheer uu gaaro. Adigoo like saarin ha ka tagin channelka. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu waxay shir qaatay muddo 3 saacadood ah ay ku wada yeesheen, sida xogaha warbaahintu ay sheegayaan, goordhoweyd Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Xogta rasmiga ah ee shirka aad runtii uma faahfaahsana, balse sida la sheegay waxay qaadatay muddo 3 saacadood ah in Netanyahu uu ku qanciyo Trump in la weeraro dowladda Iiraan. Netanyahu ayaa Aqalka Cad waxa uu geeyey xogo sirdoon oo ka dhan ah dowladda Iiraan, waxaana ka mid ah, sida warbaahinta ay si hoose ku ogaatay, in Iiraan ay aad u laysay dibadbaxayaashii inta badan Maraykanka iyo Israa'iil ay ku tilmaamayeen inay ahaayeen sirdoonka Mossad iyo sidoo kale CIA-da dalka Maraykanka. Marka dibadbaxyaal badan oo Iiraaniyana ayaa weli la tooganaya, guryahoodana lagalaga baxaya. In laga hortaga ayaa loo baahan yahay, ayuu Netanyahu u sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Arrinta labaad, waxa uu sheegay in Iiraan ay imika sare u qaadayso gantaalaha balastiiga soo saaristooda, wuxuuna xaqiijiyey in markii hore 2000 oo gantaalahaasi ay haysteen, balse tiradu hadda ay isbedeshay oo bishii dhammaatay ay ku dareen ilaa iyo 300 oo gantaalaha balastiiga, kaasoo ka dhigan in 2300 oo gantaalahaas ay gacanta ku hayso. Dhinaca kale, waxa uu xaqiijiyey in Iiraan aysan joojinin bacriminta uraniumka, loona baahan yahay in gebi ahaanba la kansalo amaba la joojiyo uraniumkan. Qodobada uu hordhigay ee macquulka ah ayaa la qariyey ee ah weerarada military, habka Maraykanka ay markaasi u weerari karaan dowladda markaasi Iiraan. Sida xogta ku cadna, Maraykanka waxa uu si toosa u sheegayaa, daawade, in markaasi Netanyahu uu farta ka saaray optionno fara badan oo muujinaya in la weerari karo rejiimka. Ayuu sheegay in imika ay aad daciif u yihiin. Trump ayaa laftirkiisa yaabay, wuxuuna u sheegay maanta maalin ay maamulka dowladda Iiraan ay ka jilicsan yihiin habeeraatee ma jirto. Wuxuuna leeyahay Maraykan, waxaan kaaga baahanahay shaqada inaad dhammaystirto. Xisbullah ayaan burburiyey, Xamaas ayaan ka takhalusay, Xuuti ayaan baaba'shay. Iiraan lugo badanoo hadda gobolka ay awood kusii joogto malaha, ayadana waan weeraray, xarumihii nuclearka waa ka dudumine. Waa inaan haddana ku darnaa inaan rejiimka Ayatullah Cali Khamenei ee dowladda Islaamiga Iiraan marka aanu bedelno. Markii sidaas uu xogaha ugu bandhigay, sida ay sheegayaan warbaahinta Maraykanku, waxaa Trump uu si cad ugu sheegay waxaasoo dhan in marka ay uga muhiimsan tahay sii socoshada wadahadalka u dhexeeya dowladda Iiraan iyo sidoo kale markaa Maraykanka. Trump ayaana xaqiijiyey oo soo dhigay barihiisa baraha bulshada, isagoo sheegaya in shir 3 saacadood qaatay ay ra-iisul wasaaraha Netanyahu ay markaasi wada yeesheen.
Waxaana uu si cad u sheegay in wadahadalada Cumaan ka socda ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan la xoojinayo oo layska dhaafo wixii kale. Marka wuxuu yidhi haddii heshiis la gaari waayo, in markaa Maraykanka uu ka tashanayo qaabab military oo uu cadaadis ku saari karo dowladda markaasi Iiraan ilaa iyo ugu dambeyn ay markaa miiska timaado. Marka halkaas waxaa ka cad shirkii Aqalka Cad ee Netanyahu iyo Trump xataa shir jaraa'id lama qaban, waa lagu kala tegay, ayagoo la aamusan yahay lagu kala tegay. Netanyahu marka wuxuu dalbanayay in Maraykanku ay si toosa weerar u bilaabaan, ayagoo wadahadalka uu u sheegay inay tahay waqti lumin oo Iiraan markaasi ay awood iyo kale iyo fursado kale markaa ay kusii diyaar garoobayso. Marka laga tago arrinkan, isla daqiiqadaha shirka uu dhammaaday, waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagonka waxay amreen in uu dhaqaaqo markabka George W Bush ee markaa dagaal, diyaarado badanna ay saaran yihiin. Sidoo kale waxaa la socda maraakiib dagaal oo iyaguna burburiyaal ah, kuwaasoo dagaalka ka qayb galaya. Waxaana si cad loo sheegay in markabkaasi uu kula biirayo USS Abraham Lincoln ee markabka dagaal ee isaguna markaasi biyaha Carabta ku sugan, ee la socdaan burburiyaashiisii iyaguna dagaal iyo difaacayaashiisii kala duwanaa. Marka laga tago dhaqaaqaasay samaysay Iiraan, intii shirka uu socday waxa ay heegan buuxa geliyeen nidaam difaaceedyadooda cirka, waxaana Iiraan ay si cad markaasi u sheegtay in dhammaan ciidanka cirka ee hawada difaaca ay markaa caawa heegankii ugu dambeeyey ay ku jiraan, maxaa yeelay kulanka Netanyahu iyo Trump waxaa ka dhici kara musiibo kasta, oo waxaa dhici kara in ay amraanba in diyaaradaha dagaalka Maraykanka ay weerar military qaadaan. Marka laga tago diyaargarowgaasi, waxaa jiray diyaarad drone ah oo MQ-4C ah oo Maraykanka uu leeyahay in ay ku dhowaatay hawada dalka Iiraan, waxaana dowladda Iiraan ay si cad markaasi ugu diyaargarowday sidii diyaaraddaasi ay dhulka usoo dhigi lahayd. Balse Maraykanka iyo Iiraan ayaa weli waxay ku jiraan marxalad isgaadgaad ah oo midba mid kale si dadban ayaa markaasi awoodaha laysugu tijaabinaya. Iiraan saacadihii u dambeysay waxaa la sheegay in diyaaradeeda droniska ay ku dhowaadeen markabka dagaal ee Abraham Lincoln iyo sidoo kale maraakiibta la socota, halka Maraykankuna ayaguna ay diyaaradooda droniska kusoo dhowaadeen hawada dowladda Iiraan, Iiraanna ay ku sigatay in diyaaradahaasi ay soo rido. Marka isdaadaasiga waa socdaa, laakiin saraakiisha sarsare ee Iiraaniyiinta ah waxay xogo ku helayaan in Maraykanka uu ka diiday Israa'iil in weerar military uu qaado, inkastoo dhaqdhaqaaq gobolka ka socda ay muujinayaan Trump inuu doonayo qaab military inuu cadaadis ku saaro dowladda Iiraan. Qodobka xiga ee barnaamijkeenna haddii aanu sii ambaqaadno, Ruushka iyo Shiinaha si rasmi ah ayay caawa u caddaysteen in ay ku garab istaagsan yihiin dowladda Iiraan, haddii ay noqon lahayd teknolojiyadda looga hortago markaasi diyaaradaha ka dhuunta raadaarada, haddii ay noqon lahayd teknolojiyadda lagu burburiyo internetka Starlink ee markaa Maraykanka uu leeyahay, khaasatan ninka Amerikaanka ah ee Elon Musk. Waxaa kaloo soo baxday satellaydyada Shiinaha inay saacadihii u dambeysay iyo muddooyinka hadda isbuuca si toosa ay u kor joogeen oo ay basaasayeen dhammaan dhaqdhaqaaqyada military ee gobolka Bariga Dhexe Maraykanka uu ku wado. Shiinaha ayaa la ogaaday goordhoweyd in si rasmi ah sawiraan ay uga qaadeen mid ka mid a diyaaradaha wax jaajuusa, weliba nooca waaweynka ah ee airborneka, kuwaas oo markaasi meel fog ka jaajuusayay dhaqdhaqaaqa military ee dowladda Iiraan. Waxa ay sheegeen 24kii saacadood ee u dambeysay in diyaaraddaasi ay si toos ah hawada uga jaajuusaysay dowladda Iiraan iyo dhaqdhaqaaqa military ee markaasi ay wado iyo halka nidaamyada difaaca ay yaalaan, sida ay markaasi Iiraan shax ahaan dee dhulkooda, maadaama dhul aada u weyn uu yahay, sida ay u diyaar garowdo. Marka Shiinaha wuxuu farta ka saaray sawiraanta diyaaraddaas inay hawada ku jirto. Kadibna waxaa la sheegay in Iiraan ay dhammaan taatikadii ay bedeshay, dhaqdhaqaaqna marka ay joojiyeen. Waxaa kasii daran dhaqdhaqaaq ka socda saldhig dalka Jordan ku yaala, kuwaasoo si rasmi ah Shiinaha ay sawiraan uga qaadeen, ayna tuseen meesha uu Maraykanka dhigtay nidaamyadiisa difaaca ee ka hortaga gantaalaha, meesha diyaaradaha dagaalku yaalaan, meesha saadka markaa diyaaradahaas hubka ay ku xambaari lahayd la dhigay, dhammaan saldhigiyo sidaas ah in Iiraan markaa farta laga saaray. Waxay u fududeynaya haddii weerar military Maraykanka uu ku qaado, ayaa la yidhi, in Iiraan si toos ay gantaaladeeda balastiga ayadoon bartilmaameedka seyreenin inay markaa garaacdo. Ruushka ayaa iyaguna waxay saacadii u dambeysay gudaha Tehraan ka degay diyaaradaha qaada qalabka military, waxaana la sheegay arrintan in ay ka dhalatay dhaqdhaqaaq xoog leh oo uu muujiyey xoghayaha amniga qaranka dowladda Iiraan Cali Larijani, ahna la taliyaha Hogaamiyaha dowladda Islaamiga Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Cali Larijani ayaa dhinaca kale diyaarad iyo wafdigiisa sida waxay hadda kusii wajahneed magaalada Moscow ee dalka Ruushka, halka diyaaraddaas aysa soo dhinac mareen diyaarad kale oo qalab military wada oo gudaha Iiraan ka degaysa. Ruushka iyo Shiinaha si cad ayay u sheegeen in Iiraan ay noqon doonto meeshii Maraykanka uu ku hoogi lahaa, waxaana halkan la dhigay dhammaan qalabyada teknolojiyadeed ee dagaal loo adeegsado ee Shiinaha iyo Ruushka marka ay leeyihiin. Marka Shiinaha iyo Ruushka qalabyo waxaa jira oo Shiinaha sameeyey oo lagu tijaabin rabo. Xitaa waxaa la leeyahay raadaar dhowaan uu Shiinaha sameeyey oo tijaabo laga qaaday oo ah nooca ka hortaga diyaaradaha jiilka shanaad F-35 ee Israa'iil iyo Maraykanku adeegsadaan, in raadaarkaas xitaa gudaha dalka Iiraan la geeyey saacadii u dambeysay, maadaama diyaarado military oo Ruushka iyo Shiinaha ay si toosa uga degeen gudaha caasimadda Iiraan ee Tehraan. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka haddii aan soo qabto, Sacuudiga wuxuu isqariyaba banaanka ayaa hadda laleeyahay waa uu imaaday. Dowladda Sacuudiga, ninka dhaxal sugaha ah ee hogaamiya Maxamed bin Salmaan boqortooyadaasi, waxaa la sheegay in uu si hoose ugu sheegay madaxda Israa'iil iyo Maraykanka in dowladda Sacuudiga ay sii wadi doonto iskaashiga kala duwan oo ay la leedahay dhanka Israa'iil. Sacuudiga waxa uu sheegay in marnaba aysan joojinaynin xiriirka dhanka markaa ganacsi, teknolojiyadeed iyo dhanka markaasi difaaca ay la leeyihiin Israa'iil, laakiinse waxa ay xaqiijiyeen in ay qaadan doonto muddo 3 sannadood ilaa 5 sannadooda, sida xogta lagu ogaaday, in dowladda Sacuudiga ay si rasmi ah dowlad ahaan ugu aqoonsato Israa'iil, sidoo kalena ay ku biirto heshiiska Abraham Accord ee hadda dalal badan oo Caraba markaa ay ku biirayaan. Xogta marka waxaa halkaa ku daraysaa in Sacuudiga uu quudareynayo in meesha laga saaro maamulka Islaamiga ah ee dowladda Iiraan ee uu hogaamiyey Aayatullah Cali Khamenei, taas oo runtii ay rabaan in meesha ay ka baxdo, maadaama laftirkooda ay aad uga cabsanayaan aadna u necab yihiin markaasi dowladda Iiraan, awoodeeda gantaalaha balastiigana ay aad uga cabsanayaan. Marka waxaa leeyahay Israa'iil haddii shaqada u taalla ee ah in gebi ahaanba rajiimka Ayatullah Cali Khamenei ee Iiraan laga takhaluso, waxay muddo 3 sano ilaa 5 sano ay ku qaadan doontaa in ay xiriir la samaysato dhanka Israa'iil. Balse waxay sheegtay in si dadban hadda ay iskula shaqaynayaan oo ay Israa'iil markaa meel cidlaa uga tegeen oo ay wada shaqeyn markaa dhex marayso. Sacuudiga ayaa waxaa la sheegaa in uu yahay dalka ugu adag ee hadda kasoo horjeeda Israa'iil aqoonsigeeda, isagoo uu ku xujeeyey dowladnimada Falastiin. Waxaana dowladnimada Falastiin haddii la sameeyo uu Sacuudiga ogol yahay in Israa'iil uu la samaysto xiriir dhan kastaba oo ay normalization markaa wada samaystaan xiriir caadi ah. Marka madaxda Maraykanka 100% aad ayay ugu qanceen. Waxaana leeyahay waxaa socda dalalka hadda Sacuudiga, Jordan, Qatar karkarin xoog leh, iyadoo dhinaca kale ay jirto in Masarna ay dareentay guux dhaqdhaqaaq. Weliba Masar ciidankeeda ayay ku daabulaysaa saacadihii u dambeysay gobolka Sinai. Waxaa kaloo ay bedeleen istaraatiijiyadda gobolka Bariga Dhexe, waxayna aad u arkayaan in iyaga Israa'iil dagaal markaasi ay isugu imaan karaan. Marka xaaladda Carabta dowladahooda aad ayay u kacsan tahay marka laga tago xaaladda Iiraan oo ayadana aad u kacsan. Muuqaalka haddii aad dhamaadka soo gaartay, adigoon like saarana ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay.